Gudoomiye gobol ahaan, labadaa shirkadood ee midoobay waxaan leeyahay, midowgiinu yuunu noqonin ku qiimaha kusii dallaca adeegga aad u adeegaysaan bulshada. Waxaan rajaynayaa sidii aan ku heshiinay inaad ka jabisaan oo midowgiinu la mahadiyo ooy dadweynuhu mahadiyaan, inaad hoos uga dhigtaan qiimihii marka hore aada labadiinu sabaraydka ku kala ahaydeen.
Shirkadaha laydhka ee Tag iyo Alowga ee magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay heshiis isafgarada ku dhex maray Hotel Rays ee magaalada, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka tamarta iyo madaxda labada shirkadood. Gudoomiyaha shirkadda Tag Cabdiqani Xaaji Abuubakar iyo gudoomiyaha shirkadda Aloog Idris Xamed Jibriil ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka heshiiska labada shirkadood.
Isafgaradkii labada shirkadood, isfahamkii labada shirkadood oo inaan isku darsana aan doonayno, isfahamkii u horreeyey weeyaan. Marka maanta waxaan jecel lahay inaan dadka u shaacino, u caddayno inaan labada shirkadood Aloog iyo Tag ay isku darsamanayaan haddi kadib, oo isfahamkaa aan wadi doono ilaa intaan dhamayno insha Allah. Marka kan waxaa ku xigi doona marka aan dhamayno shuruudaha lanooga baahan yaho kaamirka iyo noo dhan. Marka aad ka bacdi insha Allah saasaan u yeeri doona insha Allah.
Xafladdan waxay daaran tahay isfaham ama MOU ay maanta kala saxeexdeen labada shirkadood ee Tag iyo Aloog, taasoo aan ka shaqaynay muddo fara badan sidii labada shirkadood la iskugu dari lahaa, iyadoo isfahamkan uu yahay waddadii ugu horreysay ee aan maanta bilownay. Waxaanan u soconnaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u gudubno technicalkii ama farsamadii iyo heshiiskii dambe, taasoo ay waafaqsan tahay wasaaradda sida ay nafartay ama annaguba aan dan u aragnay in ay dalka aan la qabno oo dalka intiisa badanba uu gobollada ama lixda degmo eeda ah aan annagu ahaan iminka aanu nahay shirkadihii ugu dambeeyey ee iminka sii midoobaya oo aan ugu dambayno oo laba shirkadood aan nahay. Waxaa farxad gaara aniga iya anigoo ku hadlaya afka shirkadda Aloog iyo dalada guud ee associationka Somaliland, Somaliland Electricity Association, inaan maanta aan dhagax dhignay aasaaskii ay ku midoobi lahaayeen labada shirkadood, oon horena uga sii soconayno, oo aan markhaatina ay ka yihiin wasaaraddii, hay-addii commissionka, guddoomiyihii gobolka oo maanta halka nala jooga, inaan hawshaasi aan u gunto xidhanay oon muddo badan aanu jifaynay si aan hawshaasi aan u soo gabagabayno. Waxayna noo tahay farxad gaara aniga maanta.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka ka daba qaatay.
Farxad gaara bay noo tahay caawa inaan goobjoog iyo marag iyo markhaatifa aanu ka noqonno heshiiska afgarad ay caawa halkan ku wada saxeexanayaan shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Boorama, Aloog iyo Teg. Annaga iyo guddoomiyaha gobolku waan ku faraxsanahay caawa inaanu goobjoog ka ahaano. Komishanka tamartu isagoo qaranka uga xil saaran nidaaminta aagga tamarta korontada waddanka iyo ilaalinta macmiisha iyo maalgashadayaashaba, waxaanu soo dhaweynaynaa heshiiskan oo aan rajeynayno inuu qayb ka noqdo horumarka iyo taabagelinta iyo gaadhista hiigsiga qaranka ee ah korontada loo baahan yahay, koronto la awoodayo iyo koronto bad qabtaba. Faa'iidooyin badan buu u leeyahay, waanaan soo dhaweynaynaa. Waxa ay hal meel iskugu keenayaan maalgelintii ay labada shirkadood mid walba dhinac ay u samayn jirtay, taasoo abuuri doonta in adeegii korontada ay bixinayeenna uu xoog sii yeesho ama uu noqdo korontadii loo baahnaa, badqabkiisina uu sii xoogaysto. Waxaa kaloo inaga caawinaysaa inuu hoos u dhaco qiimihii kaga bixi jiray ee labadaa shirkadood adeegga isdhinac socda ay bixin jireen. Horumarka tamarta korontada ee waddanku uu gaadhaa waxay inoo dhaqaajinaysaa dhinaca horumarka iyo barwaaqada. Marka waan soo dhaweynaynaa heshiis kasta oo lagu gaadhayo hiigsiga qaranka. Bulshada reer Boorama waxaan ku bushaaraynaynaa, aan u ogeysiinaynaa, una caddaynaynaa in heshiiskani wanaag iyo khayr iyo adeeg kasii wanaagsan kay heli jireen uu u keeni doono haddii aan la yidhaahdo. Annagoo commission ahaan labadiiba mas-uulka ah ilaalinta qofkii maalgashada ahaa inuu helo maalgelintii iyo maalgashigii waddanka uu ku sameeyey, sidoo kalena qofka shicibka waajibka koowaad uu naga saarayay oo ah inuu helo koronto u baahan yahay, koronto badqabta, koronto qiimaheedu macquul yahay. Marka hiigsigii qaranka iyo sidaynu uga wada shaqaynaynay Ayuu heshiiskan u qeyb insha Allah ka noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa in Hargeysana haddii Alla yidhaahdo hawshan oo gacantaan ku hayno iyaduna ay doorkeeda ay qaadan doonto. Waan bogaadinayaa labada guddoomiye dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen. Waxaan rajaynayaa Hargeysana inay nagala qayb galaan in shirkadahaas ay isu tagaan insha Allah. Allah ka dhigo heshiiskii guul iyo horumar iyo hiigsiga qaranka ee horumarinta tamarta korontada waddanka magaalada Boorama u keena. Waad mahadsantihin.
Labada shirkadood Aloog iyo TEG iyo commissionka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta xoog iyo xoog baan usoo dhaweyneynaa heshiiskan ay galeen afgaradka ah oo labada shirkadood ay galeen, taasoo wax weyn u tareysa shicibka iyo iyaga laftoodaba, waayo economically marka loo eego dee waxaan xadhka ama duplicate ama waxaan isdaba raacayo oo dhami waa ba'ayaan, waxayna noqonayaan wax weyn oo economigii ka lumiyey labada shirkadood laftooda meel isugu keenaya oo ay ka yaraanayaan losskii iyo wax walba. Marka xoog iyo xoog baan usoo dhaweyneynaa. Xagga shicibka laftiisana wax weyn bay u taraysaa, taasoo u noqonaysa xagga maaragtay wax badqab noqonaya, iyo hadday noqoto xagga costka laftiisa wax weyn buu Boorama u taraysaa. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa shirkadahan labada shirkadood inay sidaa ay isu afkarteen si kasii fiican isugu afkartaan. Shirkadaha kale laftoodana waxaanu ku raajeynaynaa ama ku gabaabinaynaa inay noqdaan kuwa sidaas oo kale isu afkarta.
Ugu dambeyntii, badhasaabka gobolka Awdal ayaa munaasabadda soo afmeeray, isla markaana labada shirkadood ugu baaqay inay shacabka markasta ku dadaalaan inay qiimo jaban ka qaadaan oo aanu heshiiskoogaasi noqon mid dhaawaca shacabka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado MOU-ga is-afgaradka heshiiska bilowga ah ay maanta gaadheen labada shirkadood ee bixiya adeega tamarta gobolkan, gaar ahaan degmada Boorama, taasi ooy juhdi badan geliyeen, ka maamul gobol ahaanna aan la soconnay qaabka ay u wadaan oyna soo ogeysiiyeen, oon farxaddaa la qaybtannay, annagoo ka gobol ahaan maamul ahaan fulinayna siyaasadda ay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka leedahay tamartu inay sii horow marto iyo siyaasadda wasaaradda u taalla iyo komishanka tamarta, ayaan waxaan garannay inaan garab siino heshiiskoogaas oo ku salaysan inay u heshiiyaan si tamartu u midowdo oo xagga dhaqaalahana iyagana wax badani ay u hagaagaan, dadweynuhuna ay ka helaan adeeg hufan oo jaban. Arrin baan ku darsanayaa ka gobol ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan, labadaa shirkadoodee midoobay waxaan leeyahay midowgiinu yuunu noqonin ku qiimaha kusii dallaca adeegga aad u adeegaysaan bulshada. Waxaan rajaynayaa sidii aan ku heshiinay inaad ka jabisaan oo midowgiinu la mahadiyo oo dadweynuhu mahadiyaan, inaad hoos uga dhigtaan qiimihii marka hore aada labadiinu separateka ku kala ahaydeen. Taasaan codsanayaa. Heshiisna waynu ku nahay in dadka laga dhimo qiimaha oo midowgiinu yimaado midow ay dadku mahadiyaan oo horumar keena. Aad baan u ammaanayaa adeegooga hufan iyo tartanka ay ku jireen oo tartan qurux badan ahaa labada shirkadood. Waxaana farxad inoo ah, inigana inii ah, maamul ahaanna aan ku faani doonaa in midowgu oo ka bilaabmay Boorama, Boorama oo ah caasimadda gobolka Awdal, caasimadda galbeedka gobollada gobolka Awdal, oo ah astaantii nabadda iyo aqoonta iyo horumarka. Maantana waxaan ku darsanaynaa in midowgii tamartu oo halkan ka bilaabmo uu sii socdo insha Allah oo laynagaga daydo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.